Xarunta guud ee hay-adda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay 25-ka bisha koowaad 2024-ka shirweynaha sanadlaha ah ee maamulayaasha dugsiyada uu maamulo xafiiska waxbarashada hay-adda Geeska Afrika. Kulankan oo lagu falanqeynayay waxqabadkii kalkii tegey, sidoo kalena lagu qorsheynayay waxqabadka kalka labaad, ayaa waxaa lagu maamuusay maamulayaasha iyo macallimiinta ugu waxqabadka wanaagsanaa qiimeyn lagu sameeyey dugsiyada kalkii koowaad. Sidoo kalena waxaa lagu go'aansaday qorshayaasha waxqabadka kalka labaad. Waxaana madashan si faahfaahsan uga hadlay guddoomiyaha xafiiska waxbarashada Maxamed Cilmi Samatar, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankan iyo waxa uu daaranaa.
Waanu salaamaynaa bahda warbaahinta nolosha islaamka iyo bahda waxbarashadaba guud ahaan. Sidaas aa maqlayseen mas-uuliyiinta warbaahinta nolosha islaamka ay xuseen, hay-adda Geeska Afrika waa hay-ad ballaadhan, qaybaheeda ay kamid yihiin waaxda waxbarashadu, qaybta waxbarashada oo muddo dheer usoo shaqaynaysay qaranka. Xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika waxa uu sameeyaa teramkiiba ama kalkii waxbarashaba wuxuu sameeyaa qiimeyn ayuu sameeyaa. Markaa sanad dugsiyeedkan 2023/24, labadii bilood ee ugu dambeeyey, November iyo December, xafiiska waxbarashadu wuxuu sameeyey qiimeyn uu qiimeynayey dhammaan dugsiyadiisa, hadday noqoto xagga maamulka, macalimiinta, ardayda, deegaanka iyo wixii la halmaala. Kadibna teramka gebagabadiisii ama kalka gebagabadiisii waxa uu xafiisku go'aansaday inuu ka soo saaro natiijo qiimeyntii uu qiimeeyey dugsiyada. 25-kii bishan koobaad ayaa xarunta waxaa ka qabsoomay, xarunta hay'adda Geeska Afrika ay ku leedahay magaalada Hargeysa, shirweyne aanu iskugu keennay dhammaan maamulayaashii maamulayey dugsiyada kala duwan ee hay-adda ee ku kala yaala Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Shirweynaha isaga ah runtii waxaanu ku falanqaynay ama ku guddoonsanay natiijadii iyo midhihii ka soo baxay qiimeyntii la sameeyey, qiimeyntaasoo aanu la wadaagnay maamulayaasha, hadday noqoto qiimeyntii maamulka la xidhiidhaysay, tii macalimiinta, tii ardayda iyo tii deegaankaba intaba. Ujeedada laga lahaa shirkaasi markaa waxay ahayd marka qiimeynta la sameeyo in wixii la wanaajiyeyna la hambalyeeyo, wixii noo dhiman ama runtii halkii la rabay aan gaadhsiisanayna in lagu daro qorshihiisa sidii teramka labaad loo qabyo tiri lahaa. Goobta waxaa lagu maamuusay, xafiiska waxbarashada hay'adda Geeska Afrika uu ku maamuusay maamulayaashii iyo macalimiintii ku guuleystay runtii waxqabad wanaagga teramkii koobaad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024. Sidoo kaleetana waxa aanu isla qaadanay xafiis waxbarasho ahaan iyo maamulayaal ahaan intaba in aanu qabyo tirno wixii qabyo ahaa ee teramkii hore ka qabyaha, sidoo kaletana sida ugu habboon loo fuliyo qorshayaasha teramka labaad. Marka bahaweynta Geeska Afrika waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, teramka labaad ha idinka wanaagsanaado teramkii hore. Bahaweynta Qarni Afriqiya saasaan leeyahay, iyo bahaweynta waxbarashadaba guud ahaan hambalyo ayaan leeyahay. Maamul iyo macalimiin iyo ardayba waan idin salaamaynaa, guul baa idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wahiib Sariyaan, warbaahinta nolosha islaamka, Hargeysa.